Samaroon waxaan leenahay iyo reer Nuur gaar ahaan, war raggu meel walba waa joogaa. Warulugud baad joogtaan, Dharkayn baad joogtaan, Oog baad joogtaan, Burcaynu wada joogno. Shalayto oo maalin dhaweyda laba nin baa qurur lagu dilay oo ah Samaroon. Laba ninna waxaa lagu dilay meesha la yidhaahdo Garadag. Waa la isaga yimi ragga inala jooga ama askariya ama ganacsiya ama ganacsato ah ama safara, sharafteenii maaha hadday ka fiirsan weydo.
Waa beegsi Habar Jeclo, waa beegsi loogu samaynayo colaad iyo dhibaato. Booramana ku dhiman maysaan, Dilana ku dhiman maysaan, Xariirna ku dhiman maysaan.
Waacano wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey iyo wararka degdega ee boggeena Warqaad 24. Muuqaalkan aad u jeedaan waa beesha Habar Jeclo oo ciidamadii Cira uu geeyey magaalada Borama ku amartay inay si deg dega isaga soo baxaan gobolka Awdal. Wararkii ugu dambeeyey, xiisad iyo cabsi horle oo ka taagan magaalada Borama iyo deegaano kale oo ka mid a gobolka Awdal. Xiisadan horle ayaa ka dhex qaraxday ciidamadii beelaha Habar Jeclo ee Cira uu geeyey magaalada Borama iyo dhallinyaradii kacdoonka gobolka Awdal ee magaalada Borama oo hubka qaatay. Beesha Habar Jeclo ayaa ka digtay in taargad ay noqdaan saraakiil iyo askar ka mid a ciidamadii ee gaaray magaalada Borama oo qaarkood xilligan ku eedeysan waxyeelada dilalkii ka dhacay magaalada Borama. Cabsi weyn oo soo food saartay ciidamadii ku haray iyo saraakiil ka mid a beeshan Habar Jeclo ee ka soo jeeday. Xiisadan ayaa salka ku haysa dilal iyo weeraro aargoosi oo ka dhici kara Borama iyo deegaanka Dila. Xogo laga helayo dhalinta kacdoonka qaar ka mid ah iyo qoysaskii dhallinyaradooda lagu toogtay magaalada Borama oo ku hanjabaya inay qaadayaan tallaabo adag oo aysan marnaba ka tanaasulayn dhiigga dhallinyaradii lagu xasuuqay magaalada Borama. Xildhibaan Abiib iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid a beelaha Gadabiirsi ayaa ku jira waawaan iyo wadahadallo lagu dejinaya xaaladda. Beesha Habar Jeclo oo afka furatay iyadoo sheegtay in la istusay ciidamada beelaha Habar Jeclo ee iyo dhallinyaradii kacdoonka magaalada Borama ee kasoo jeeda beesha Gadabiirsi, iyadoo mas-uuliyiin u hadlay beesha Habar Jeclo oo afka furtay ay ka digeen in la bartilmaameedsado askar iyo saraakiisha qaar ee lagu eedeynayo kiisaska qaar ee ka dhacay magaalada Borama, iyagoo ku eedeeyey in Ciro iyo sidoo kale xukuumaddu ay istusayso beelaha Gadabiirsi iyo sidoo kale beesha Habar Jeclo, gaar ahaana wixii ka dhacay magaalada Borama oo mar kale dib uga dhici kara deegaanadaasi. Beeshan Habar Jeclo ayaa sheegtay in Cira uu godobeeyey dhallinyaradii beelaha Habar Jeclo ee la geeyey magaalada Borama oo maanta ka baqaya weeraro jidgal ah iyo sidoo kale weeraro aargoosiya iyo beegsi beeleed oo la xiriira wixii Borama ka dhacay ee ahaa beegsiga iyo dilalka oo weli aan xaaladooda go'aan cad laga gaarin. Xogo laga helaya dhalinyaro hubaysan ayaa fariimahan jabaada ah la wadaagay saraakiil iyo ciidamo ka mid ah ciidamadii horey Cira uu geeyey magaalada Borama. Beesha Habar Jeclo oo ka cabsi qabta in la weeraro ciidamadii u dhashay ee Borama ku haray, iyadoo ka digtay haddii la weeraro ama aanan loo lahayo dhallinyaradaasi in mas-uuliyadda uu qaaday Cira oo geysay magaalada Borama, iyadoo sidoo kale mas-uuliyiin ka mid a beelaha Habar Jeclo aan muuqaalkooda kula wadaagi doono sidoo kale ay ka digayaan in haddii ciidamadaasi aana beeleed lagu laayo magaalada Borama iyo deegaanada kale ee gobolka Awdal, in ciidamo ka mid ah beelaha Samaroon ay joogaan deegaanada beesha Habar Jeclo sida Ooga, Qorilugud iyo deegaano kale. Muuqaalka mas-uuliyiinta beelaha Habar Jeclo ee ka hadlaya iyo xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ka hor intaanu guda gelin, fadlan muuqaalka like habowna sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halkan, subscribe dhe, muuqaalka like habow, sii share garee saaxiibadaada kala duwan si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, xogo xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiq ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal.
Samaroon waxaan leenahay iyo reer Nuur gaar ahaan, war raggu meel walba waa joogaa. Warulugud baad joogtaan, Dharkayn baad joogtaan, Oog baad joogtaan, Burcaynu wada joogno. Shalayto oo maalin dhaweyda laba nin baa qurur lagu dilay oo ah Samaroon. Laba ninna waxaa lagu dilay meesha la yidhaahdo Garadag. Waa la isaga yimi. Aan ku celiye ragga inala jooga ama askariya ama ganacsiya ama ganacsato ah ama safara lama taaban karo, lama eegi karo. Kuwa dhintay la mid yihiin, kuwa aynu u haysana iyo kuwa idinla jooga waa isku mid.
Ciidamadii madani la odhan jiray iyagoo aan tababarada dhammaysan lagu gurayo Boorame iyo Saylac.
Waa beegsi loogu samaynayo colaad iyo dhibaato. Kii Habar Jeclaa ah baad soo noqonaysaan oo laydinkiini. Booramana ku dhiman maysaan, Dilana ku dhiman maysaan, Xariirna ku dhiman maysaan.
Muuqaalkan aad u jeedaan waa beesha Habar Jeclo oo afka furatay, sidoo kalena si weyn uga digaysa beegsiga iyo sidoo kale weeraro argosia inay ka dhacaan deegaanada gobolka Awdal ee la xiriira wixii ka dhacay magaalada Borama. Muuqaalkan waa mas-uuliyiin ka mid ah beelaha Habar Jeclo oo ciidamadii ku haray gobolka Awdal dalbanaya in si deg deg ay uga soo baxaan, iyagoo sidoo kale ku dhawaaqaya in ciidamadaasi loo gudabeeyey go'aanadii horay magaalada Borama ay u gaareen, sida ay ku dhawaaqayaan, iyadoo ku soo aadaya hadalkooda kadib xiisad iyo cabsi hor leh oo ka taagan magaalada Boorama iyo deegaanada kale ee gobolka Awdal, oo si weyn markan ay isku hubeynayaan dhallinyaradii ee magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal. Sidoo kalena ay jiraan markaasi xogta saraakiil iyo askar si hordhaca loo helay oo ku lug lahaa weeraradii ka dhacay magaalada Boorama, taasi oo dhalin karta weeraro argosia iyo sidoo kale dilal ka dhaca gobolka Awdal, sida ay ku waramayaan mas-uuliyiinta iyo odayaashan u hadlay beelaha Habar Jeclo ee soo saaray go'aanadan. Xiisadan hor leh ayaa ee ka qaraxday kadib markii beelaha Habar Jeclo ay si weyn u amreen in ciidamadooda ee Cir uu horey u geeyey magaalada Boorama ay gebi ahaanba isaga soo baxaan gobolka Awdal, kadib markii si weyn ay isku hubayeen dhallinyaradii kacdoonka gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorama. Beesha Habar Jeclo ayaa ka digtay in taargad ay noqdaan saraakiil iyo askar qaarkood lasoo bandhigay xogta ku lug lahaanshaha weeraro iyo sidoo kale xiisadii ee kacdoon ee dilalka ka dhacay magaalada Boorama, iyadoo cabsi weyn ay soo food saartay ciidamada qaar kadib jabhadaha sida weyn isugu hubeynaya gudaha magaalada Boorama, siduu hadalka u dhigayo mid ka mid ah mas-uuliyiinta beelaha Habar Jecle ee ka hadlaya arrintan. Ayaa salka ku haysa dilalka iyo weeraradii horey uga dhacay magaalada ee Boorama oo mar kale halkaasi ka dhalin kara xiisad kale. Xogo laga helaya dhallinyarada kacdoonka qaar ka mid ah iyo qoysaskii ehlada oo ay ka geeriyoodeen dhallinyaradii gudaha magaalada Boorama ayaa qaarkood ku dhawaaqaya inaanay ka tanaasulayn wixii ka dhacay magaalada Boorama iyo dilalka dhalinyaro muhiimka ahaa magaalada Boorama, xilli waanwaan iyo wadahadallo ay ka socdaan magaalada Boorama oo ay hogaaminayaan xildhibaano iyo wasiiro uu qeyb ka yahay Xildhibaan Maxamed Abiib, oo markan wada kulamo uu la qaadanayo ehelada dhallinyaradii lagu xasuuqay magaalada ee Boorama iyo qaar ka mid ah dhallinyarada kacdoonka, oo xilligan oo ay soconaysa waawaan iyo wadahadallo lagu qancinayo, halka xogaha qaar ay tilmaamayaan si looga hortago in dilal beegsiya, argosi iyo sidoo kale weeraro jidgala ay ka dhacaan gobolka Awdal. Iyo sidoo kale xogta lagu helaya in dhallinyarada qaar iyo ehelada dhallinyaradii magaalada Boorama lagu weeraray ay mar kale dib uga qaraxdo gobolka Awdal, sida xogta lagu helayo. Beesha Habar Jeclo ayaa afka furatay, iyadoo sheegtay in la istusay ciidamada beesha Habar Jeclo iyo sidoo kale beesha Gadabiirsi, kadib xogta saraakiisha iyo ciidamada qaar ee lagu eedeynayay inay ka dambeeyeen dilalkii iyo falalkii weerarada ee ka dhacay gudaha magaalada Boorama, siday hadalka u dhigayaan. Beesha Habar Jeclo ayaa sheegtay in Cira uu godobeeyey dhallinyaradii tababarka ku jiray ee beelaha Habar Jeclo ee uu geeyey magaalada Boorama, iyadoo sheegay inay ka baqayaan weeraro jidgal ah iyo weeraro argosi ah in lagu qaado, iyagoo uga digaya, sidoo kalena tilmaamay si deg dega ay isaga soo baxaan dhammaan gudaha deegaanada gobolka Awdal iyo xeryaha ciidamada ku haray ee kasoo jeeda beelaha Habar Jeclo, siday u dhigayaan hadalka mas-uuliyiintan u hadlay.
Samaroon waxaan leenahay iyo reer Nuur gaar ahaan, war raggu meel walba waa joogaa. War Ulugud baa joogtaan, Dharkayn baa joogtaan, Oog baa joogtaan, Burcaynu wada joogno. Shalayto oo maalin dhaweyda laba nin baa qurur lagu dilay oo ah Samaroon, laba ninna waxaa lagu dilay meesha la yidhaahdo Garadag. Waa la isaga yimiyo tiina la baday, dowlad iyo shacab la isugu kaaya tegay ee Habar Jeclo la isugu tegay waa la ogaa. Raggii inta la xidhxidhay waa la ogaa. Markii dambe waxaa lagu xaajaysadayna waynu ogeyn. Mag dharaareed bay ahayd, mag 300-300 oo halaada bay ahayd. Taasina caalana way is ogeyne, taasina waynu hor kay aan ku celiye. Ragga inala jooga ama askariya ama ganacsiya ama ganacsato ah ama safara lama taaban karo, lama eegi karo. Kuwa dhintay la mid yihiin, kuwa aynu u haysana iyo kuwa idinla jooga waa isku mid.
Sharafteenii maaha hadday ka firsan weydo. Dee ina Abiiboo halkaa habeenkii uu cilaamiyey dagaalka subaxiina ragga laayay iyo afar buurbuuran oo madaxa aynu eeganaynaa. Inagu meel kastaynu ku aarsan karnaa. Kuwa inala jooga ee difaaca idinkula jira ee ciidanka qaranka ee sheerka dowladda huwan, reer tolkay waxaan leeyahay ha taaban.
Ciidamadii madani la odhan jiray iyagoo aan tababarada dhammaysan lagu gurayo Boorame iyo Saylac, saraakiishiina hadda la damcay in lagu daro, waa beegsi Habar Jeclo, waa beegsi loogu samaynayo colaad iyo dhibaato. Waxaa ku calool samaataan oo naftiina u sheegtaan ninoona halkaad maanta joogta inaad hor usii dhaaftay. Booramana ku dhiman maysaan, Dilana ku dhiman maysaan, Xariirna ku dhiman maysaan, Saylacna ku dhiman maysaan. Ciidamadaa qaylo dheer baa laga dhigay.